Billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba reerood oo isku raran oo hadeer ka horna ismaagay, haddana second timeki ay tahay oo la ismaagayo, iyadoo waxaanoo dhammi ay ka dambeeyaan siyaasad. Siyaasad ayaa waxaanoo dhan ka dambaysa. Labadaa reerood waa laba reer oo tol ah, dad wada dhashay ah, haddana ciyaalo suuq ayaa isku diraya, ciyaalo suuq ayaa ka dhex shaqaynaya. Dhalinyaradan yaryar ee qabyaaladu madax martay oo ku soo koray fawdada iyo qabyaaladiistanimada, guryahooda looga sheekeeyo, guryahooda lagu caayo dadka, waxaa weeye waxaa kasoo baxaya caruur wada bilaa akhlaaqa. Inkastoo dadkani dad hadda caruur aan ahayn, ay dad waaweyn yihiin. Waxaa weeye nin aabba ah, waa laba nin oo aabba ah iyo kuwo kaloo daba yaacaya iyo gabar dhex boodayso, dhex ordaysa labadii nin. Waxaa weeye Ilka Case iyo Sharma Boy iyo, maxaan ku dhahaa, Ilka Case xaaskiisii Naciimo Joker. Runtii waxaa weeye waxaa ka dhex bilowday dagaal, dagaalkaas oo ku bilowday wiil Naasir Cige la yidhaahdo oo, maxaan ku idhaahdaa, ay wataan reer TikTok oo dhan, oo yiri waxaan rabaa inaan madaxweynaha Soomaaliya soo sharaxo, madaxweynaha Soomaaliya soo socdaan noqonayaa yiri. Lagu sheega inuu hanti leeyahay, Ilaaha u saayidiyey hantidiisa. Waxa weeye wiilkaas daraaddiis ayaa la isku dagaalay. Ninka Ilka Case ah mar kasta isaga siyaasad buu ka raadiyaa reerkan Majeerteenka la yiraahdo. Run iyo hee ilkaba waa la caddeeyaa. Reerkan Majeerteen la yiraahdo siyaasad buu ka raadiyaa. Xagga siyaasadda isagoo u socda ayuu raafka sii mariya. Waxa weeye Ilka Case wuxuu wataa dabcan qabiilkiisa, dabcan wuxuu wataa Xamse, I think Xamsuu wataa, weligiina wuu wati. Ilka Case waa qabyaaladii oo bili aadan ahoo nool baan dhihi karaa. Aniga labada reeroodba wax igama gelin, laakiin runtaan sheegaya, waa qabyaaladiista weyn wey. Waxa uu ku heeso waa qabyaalad, waxa uu ku hadlo waa qabyaalad, waa boolo xoofto, waa faan iyo baqbaq waxa uu ku hadlo oo dhan. Okay, inkastoo heesaha raabka oo dhan ay yihiin qurun oo wasakh laga heeso, oo Sharma Boyba uu ku heeso waxyaalo adiga wasakhnimo ah. Heesaha raabka ah wasakh laga dhigay, waa lagu ciyaaray. Marka ruuney rux iyo futada rux iyo waxaasaa iyo kuwo kale aanba sheegi karin oo Sharma Boy ku heeso. Marka labada nin waa isku dhegan yihiin, iyada oo siyaasad loo socdo ayaa labadooda lag la isku soo dhahaa. Weliba ninka siyaasadda wado Sharma Boy ma aha. Sharma Boy siyaasad shaqo kuma laha, waa iska ciyaalka xaafadda. Labada ninna laba ninoo isla eg maaha. Sharma Boy waa wiil yar, ninkan waa nin weyn, Ilaah baa weyne waaxid ah. Laakiin waxaan ka xumahay in gabdhaha in la isku garaaco oo ul laga dhigto ayaan aad iyo aad uga xumahay, oo jaranjaradii la fuulaya laga dhigto. Horta Nimca Joker waaba la qabaaba, laakiin Sharma Boy aad baan uga xumahay inaad gabadha caydo.
Adigoo ka dhiganaya ul laftirkaaga inaad gabadha caydo ma fiicnayn. In aad gabarh ku dhihi jirtay mar walba walaalkay, yaa gabadhaas adigoo oo maxaan ku idhaahdaa wato iyo adoo la hadlaaya iyo adigoo aniga maba aragba gabar kale ee iyada ay saaxiibo yihiin ayaad iswadwadateen oo ilaa iyo Xamar laysku kinxamanaya inaad iswadateen, laakiin gabadhan maba aragba. Anigu kolley ma arag, qof baan ahay, laakiin laba nin inay isdagaasho, inay naag dhex orodo waa khalad. Naciimo Jookar aad bay u khaldan tahay, aad iyo aad iyo aad. Khaladkeeda waa in loo sheego, waa inay ogaato laba ninoo is haysata inay dhex gasho ma aha, ay dhex boodo. Nimankuna dhaqankeena Soomaaliyeed, laba rag, laba naagoodoo is haysta, hadday mid uu qabo in uu maxaan ku idhaahdaa dhex booda ma aha, just inuu kala celiyu leeyahay, inuu tiisa kaxaystuu leeyahay. Laakiin laba nin oo iscaayaya oo isu doobinaya oo isdagaalaya oo murmaya oo caaytamaya, kolley gacan ma jirto isgaarayse, inay dhex boodo Naciimo Jookar khalad bay ahayd. Weliba second time waay intay caayayso tolkeed, qabiilka ay ka dhalatay, aabbaheed yahay dhalay iyada, walaalaheed ay yihiin la dhashay, adeeradeed, ilma adeerteed, awoowayaasheed, asalkeeda iyo abuulankeeda iyo firkeeda iyo farceedaba uu yahay, inay caydo waa khalad. Nin dartiis, nin saddex ay kuu keento, saddex hadduu doono uu ku furayo. Hadda sida la sheegaya wuuba ku furay baaba laleeyahy, waabuu ku furay baa la yiri. Naciimo Jookare kuma u jeclaan ninkan hadduu ku furay oo sidaa uu kugu furay. Cambuulo carab saarana ahayd, hal xabo oo masaga ah, cambuulo oo carabka saaranaad ahayd awalba. Tuh uu ku yiri, hore kuu tuuray, naaftii baa ku qaadayba, khalaas wuuba ku furay, saasaaba lagugu furay. TikTok rag ay ismaageen isaga dartiis ayaa lagugu furay, waana dhex booday, waa dhex qaylisay, dadkaagii baa cayday, asalkaagii, abuulankaa iyo tolkaabaa cayday, iyo dadkaa ka dhalatay, laxam wadamkaagii baa cayday oo si xun u cayday. Ninka ay ahaydin waxeeya kaalayaa tiri hadda ka hor MJ Oil inuu idin waxeeyaa rabtaan baa tiri. Haddana afkii kasii xun baa ku hadlaysa. Isagaa kaaga daranoo af Soomaaliga si fiican uma yaqaano. Horta Ilka Casaqays waa arka, af qarooc buu qabaa, af qarooc, Af Soomaali fiican ma yaqaan, sida loo hadla ma yaqaan. Ninkaa weyn oo intaa la ege laleeyahay caruurtiisu waa qaangaaro, Maraykan aan ka maqlay yaa weliba gabar hore oo weliba maxaan ku dhahdaa reerka uu caayayo uu ku raran yahay maalin walba uu caayda la daba taagan yahay, gabar taas ah ayaa u dhashay ilmaha hore. Gabadhaana waa tan uu hadda qabo. Reerka wuuba ka tabartay mistri wuuna caayaya. Laa xawla, ilaahu dhaqanka naga xumayn. War Ilka Casoo, wallaahi waa dhaqan xun tahay, dhaqan Ogaadeenna ma lihid. Ogaadeenku dad xishooda oo dhaqan leh bay ahaayeen. Ogaadeenkaanu naqaanay ma ahan waxaan TikToka joogay qashinka ah. Waa maxay waxaan? Hadda ka hor Naciimo Jookaroo la caayayo waa ka soo hadlay oo la isugu tegay. Wallaahi page-kan rogaba, subxaanallah, waa yaabay waxa naaga ku shamuumay oo caayaay ku shiray oo isugu tegay, waad yaabaysaa. Niman baa u soo fariistay Ogaadeenoo caayay gabadha, uu Ooji ka mid yahay, Xuseen Ooji iyo kuwo badan oo qolkiisa ka wada hadlaya usoo fuulay. Kuwa kalena waa caytamayeen laftirkooda, dab yar ma shiday. Sayidkiibaa caysuu yiri hadda kahor, sayidkii baad cayday, yaa sayidkii baad cayday, sidee sayidku caayi kartaa? Waa la gugubtay. Iyadana boqorkeedi baa caydeen, sidee boqorku caayi kartaan baa la idin yiri. Of course ninkaaga hadduu qiimo kula leeyahay.
Dadka ninkoodana qiimuu laleeyahay, dadka dadkooguna waxaan leeyahay qiimay laleeyihiin. Yaa marka af iscaaya isma ammaanin. Waxaa waa la iscaayayaa. Haddii aad qof caydid waa lagu caayaya, haddaad dad qofkooda caysidna waa la caayaya qofkaaga. Meeshaan TikTok waa meel waala. I think dad waalanoo isugu yimaadeen oo aan miyir qabin. Hadday miyir qabaanna dad qabyaaladda ee biyo dhigtay wey oo jiran wey, sick ah, sick people oo dhana isugu yimi. Mayti dhimata xataa lama daynayo, waa la caayaya, waa la isku caayaya. Ma yaqaanaan, weligood ma arkin. Sayidka yaa arka? Boqor Cismaan yaa arka? Meeqa qarni waa sayidkuu kasii horreeyay Boqor Cismaan uu dhimantay. Saan jeclaha, I think saasaa u malaynaya, I don't know, Allahu aclam. Marka waxaa weeye waa la isrifay, Ogaadeen iyo Majeerteen. Waxaase ka yaabay Dhulbahanta dhex booday. Bal maxay ka rabaan? Maxaa dhex dhiga? Dhulbahanta ayaa dhex booday. Yaa dhuqdhuqow dhexyaalaan dhihi jirnay Xamar. Qofka meel walba dhexda dulq ka soo dhaha, dhuqdhuqow dhexyaalaa la dhihi jira. Gabarna waxay tiri, "Dockayeer baanu niraahnaaye," tiri. "Dockayeer iyo dameerba daankaa lagu dhuftaa baan dhahnaaye," tiri. Maxaa dhexgeliye? Yaab, war yaa Ilaahay yaqaan. Gabadhii bay eedaynayaan. Maxaan ku idhahdaa, qayb dadkii, maxaan ku dhahdaa, Dhulbahantii waxay la jiraan, maxaan ku dhahdaa, isha magaciisii, waxay la jiraan ninkii muxuu ahaa, Ilka Casa ahaa ayay la safan yihiin. War runtaa la sheego ho Soomaaliye, aniga runtaan idiin sheegaya. Ciddii gardaran, ciddii khaldan, ciddii meeshaas edab darro usoo dhex gasha iyo macaa qabiilkii soo dhexgala waa la sheegaya. Soomaali wax u kala qarsoon ma jirto. Waa in gar la qaata, waa in ummadda laga dhex baxaa, la isku dirin. Khalad wey. Nabiibiya naartu galaa, naarta ayuu Ilaahay gelinayaa nabiibiya. Naar haddaa rabtaan dee u kala hiiliya dadkoo isku dira. Marka waxaa weeye runtii Ilka Case si xun u hadlay. Horta afqarooc wey waxaan u dhahayo. Hadalkayga aan usoo noqday, si xun buu u hadlay. Candhuufaan soo marsanayaa, bahal buweyn baan leeyahay, isagoo reerkii gabar ka qaba. Maxay u fahmayaan marka? Yaa hadal waa margoo kale hadda meel u jiid maa la yiri. Yaa dadkii maxay u fahmayaan? Nin walaasha qaba waa ku sigayna way dhahaan Soomaalide. Maxay u fahmayaan marka? Meeshaas adinku ka akhrista, waa iska garan kadhaane uu yiri magaciisi Omar Barbar kadhaa kadhaa. Yaa marka waxaa weeye waa iska garan kartaan, fahma. Ninkaas si wanaagsan uma hadlin, inuu Soomaaliga uu si fiican uusan u aqoon baan u malaynayaa, uu afqarooc yahay, uusan Soomaaliga uusan ku hadli karin, si u caytamaayo. Nin weyn afkiis ma aha waxaas, waa ceeb. Nin xidida afkiis ma aha. Okay, Sharma Boyna qalad bay ahayd gabadha masaakiinta ah inuu u tuubaraaco, inuu jaranjaro ka dhigto, inuu ul ka dhigto, uu ku garaaco Ilka Case. Ilka Case maxaa uga jira gabadhan maskiinada ah? Maxaa uga jira gabadhaan? Animaba aqoonba, waa yaabay, waa sii raadraadiyey, waa helay. Walaalkey waa way iska ooyeysaa. Walaahi waa calool xumaada runtii. Khalad wey, khalad weyn wey waxaas. Gabadhina hadde waaba furayba hadda sida la leeyay, iyadii soo fadhiisato kole maaqa codkeedii kolley buu u ekaa codka. Waxay tiri waa la i furay, codkeedina waa u ekaa, Allahu aclam, sina waa uga yara shakiyey codka. Koley waa i furay bay tiri. Oo dad ma aqaan, dadkii koley live u daawanaya ma anigu reer TikTok ma ihi, halkaa YouTube-ka waxa lasoo gasha un baan arkaa. Markaasaan maxaan ku dhahdaa, siday ila tahay iyo waane iyo maxaan ku idhaahdaa, waxaan kala oran kara iyo advice iyo sidaas intaasaan ugu daraa dadka. Marka waxaan leeyahay dad yahow, dad tolaatiin Jarteenow, Ilka Casa qays iska daaye, faraha ka qaado. Waxaan u jeeda Ilka Casa oo ay ka istaagtay dhiidi Oo yiri waxbaan dilaya. Ilkacase Qays, waxbaan dilayaa is so very dangerous. Ogow, ma fiicna. Codkaas haddii loo geeyo booliska waa lagu xiri karaa. Ogow, adoo qofka dilay oo kale waxba ma dhaanto, waa same. Marka iska ilaali hadallada qaar aad dhehayst. Intaas advice wey. Xanaaqayuu kaa tanbadinin. Nin kalean u jeeda, Khaalid, maxaa la dhahaa, Khaalid Mumulah muu ahaa, ma aqaan. Nin kale asagana I think amuu armuu yahay Nimco Joker ciddooda armuu yahay, I don't know. Ninkaasna waa u jeeday, isagana hadlay. Runtii ma fiicna siyaasiyiinta inay isku kindiraan, ma fiicna. Ninkan Ilkacase Qaysna waa nin aan dadkan uu gabadha ka qaba aan xeerin wey. Waxaan u jeeday doorashadii Minneapolis, ninka hadda haysta Minneapolis ee xukuma ee la sheegay inuu yahay Jewishka. Waxaan isleeyahay haddii wiilkii Faataxa uu qaban lahaa way idin fiicnaan lahayd, sidaana idinkuma dhacdeen. Waxaa sababay Axmed Xirsi miyaa la dhahaa, ninkii ay kala tageen, maxaa la yiraahdaa, Ilhaan Cumar ayuu raacay, uu la saf noqday Ilkacase Qays. Runtii waana khaldanaayeen. Axmedna wuu khaldanaa, ninkaana wuu khaldanaa. Dhibaatada maanta idin haysata I think inaysan idinku dhacdeen. Ninkan meeluhu soo is istaagaa aad hadda doorateen reer Minneapoliso, meeluhu ka hadhadlaa, Minnesota maa la dhahaa, meeluhu ka hadhadlaa reer Minnesota, ha, Minnesota meeluhu ka hadhadlaa, wax uu idiin qabto oo action aan u jeedo ma laha. Marka aniga xataa suspect ayaan ka qabaa ninkaas. Ninka Minnesota aad u dhiibateen xilka suspect ayaan ka ahay runtii. Adinkaa doortay, adinkaa soo saaray, dadkii u ololeynaya nin Soomaali oo walaalkooda ka cararaya. Hadda waa kaa yaa waxaa waye jirkaaga unbaa, maxaan ku irahdaa, xanuunkaaga dareemaya. Marka nin jirkiina ah oo xanuunkiina iyo dhibaatadiina dareemaya inaad u dhiibataan xilka ayaa la idin qaatay. Aad buu ula dagaalamay ninkaas Axmed iyo nin kaleoo Liibaan Show miyaa la dhahaya, ma garanaayo, I don't know waxa la dhaho, iyo Ilkacase Qays iyo group ayago ah aada ugu ololeeya ninkaas shisheeye. Waddanka aad joogtiin asaga ma laha. Maraykan dhalashada saa u qaadateen buu u qaatay, saa ilmihiina ugu dhasheen buu ugu dhashay, siduu in Faatax ugu dhasho ugu dhashay. Asagaba soo galooti weeye, wuu idinka soo horreeyay keliya. Marka waddanka idinkama xigo yaa. Marka isaga inaad doorataan khalada idinku ahayd, adinkoo u jeeda nin idinla dareen ah, nin dadkiina ah baa waxaad doorateen qoladii musiibada ahayd nin ah. Marka qawda maqashi oo waxba ha u qaban ayuu idinku hayaa. Wuu u jeedaa, wuxuu qaban kara ma laha. Marka balaayo iyagaa iska gows qabaa maqli jire. Marka Ilka Casow yaa mar kasta siyaasad baa dhex gelisaa, siyaasad maaragta ayaa ku dhex jirtaa, dhex dabaalanaysaa, ka dhex bax siyaasadda. Reerkan aad jaranjarada ka dhiganaysid oo siyaasadda uga dhiganaysidna iska daa, iska daa, jooji. Waxaan waxay ka dhaceen waa xag siyaasad. Ololaha hadda lagu jiro wey. Hadda waxaa weye xilli xun baa lagu jiraa, xilli kala guur ah, kala hufki iyo kala haadintii ayaa lagu jiraa.
Marka xilliga doorashooyinka iyo waxaa weye xilliga xasaasiga ah weeye, xilli xasaasiga lagu jiraa. Marka I know lacago in la adeegsanayo oo la idin siin karo dadkiinan social mediaha caanka ka ah. Marka gabadhii Adna iyo wiilkii Naasir ayay ka bilaabatay sheekada. Naasir Cige ayay sheekadan ka bilaabatay oo Naciimo ay ku dhex jirtay ayay ka bilaabatay. Ninkaana dee ninkiibuu wataa dheeraa. Warkaas waxba awalba nooma tarayn, maa naga dayst. War waan ii salaamaya, intaasaan ka hadlaayay. Yaan la kala caroon. Tol baa tihin, isdaaya. Walaalaa tihin, isdaaya. Ilma adeer baa tihin, isdaaya. Soomaali baa tihin, isdaaya. Dee Soomaali waa walaale, isdaaya. Dhibka ha la iska daayo, qabyaalada la iska daayo, waxyaalaha lagu dhex jiro ha la iska daayo. Dalka maxaan ku irahdaa, aan ka fekerno. Dalkeenna waana lagu haystaa, balaayaa soo socota. Ilaahay naga qabto balaayada. Weligiisba Ilaahay isagaana ammaan gelin jira. Ilaahay ha naga ammaansado balaayada. Gabdhahana ha ka fariistaan ragga dhexdooda ay dhex boodayaan. Gabadhaan Naciimo Jookara ma aragt, ciddii dhashay iyo ciddii mas-uulka ka iyo ciddii u dhowba ha qabsadaan. Ragga maxaa dhex boodsiye? War yaa Ilaah yaqaan. War nabaday yaa badanaa.